Waa kan wankayba horta daawanaysaa duuba. Wuxuu iyo weligay mugdiga kuma luso, layrkaa ii shidan oo laqdamiyo lugeeyo dhaxlaa gabay nin.
Subscribe to my channel. Subscribe to my channel.
Leexshaaye waxaan ahay abwaan luuqadaha laabta loo dhigado, sida leebka qorigoo kale baan ugu lisaa meel aan soo laada meeshaan lugdhiga wowni gaxayaaye. Laandheere laandheere dhalay doobiyaan ahayd oo Majeerteen laftan anigu ahay luquntay taagaan oo laangaabka uma liico iyo doqonka liitaaya lilaahiya hartiga igu lamaan wow laf dheer ah. Haddii loola loo gala qabiil libintan qaadaayo dadkoo laamiyada baan kala lugeeyaayo.
Adkaatay, adkaatay.
Waxaan ahay libaax la rurda iyo aar labeensaday oo shabeel toon ku laalaabtay oo liinbaxaan ahay oo nina igama liiliijin karo. Lan haddaan korayo ubax lebi ku yaal baad adigu laacasaa weliya ha igu soo lugo iyaan loo odhan laac baa helaya warlaamaha hartiga waxaan ku allaanta ugu dheer. Acuudu billaahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati. Yaa ii qarxiyey? Yaa ii qarxiyey baasha?
Muno, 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 muno.
Ha.
Landheer, landheer dhashay.
Waxaad qabanaysaan life goalka ii buuxiya, life goalka.
Muno Maxamed. Life goalka u buuxiya. Anna i follow gareeya waryahay.
Halkan waxaa laga shidayaa Daahir Diini.
I follow gareeya.
Daahir Diini baa halkan laga shidayaa maanta la yidhi Daaroo difaac iyo siduu u hadlay waaya iyadoo Sacad iyo ishayaan nimankii la oran jiray iyo Leelkasa iyadoo ishayaan baa Daahir soo galay. Waxaa la yidhi, war Daahirow, difaac Daarood waaya balsuu u hadlay.
Inaad futadaada usoo kaxayso waa wax danta ku baday weeye niyo, waa wax ay awoodda ku baday, waa wax ay tirada ku baday, waa waxa ay ku baday rag la-aanta niyo. Dumar baad leedahay, rag bay dileen, anaa dilay waad oran weyde, sababtoo aa naftaada u baqaysa. Gabdhaha rabtaa eedda inaad saartid oo saacday gabdhaha dhow laayaan waa kaa horeeyaan. Marka annaguna waa kaa horeynaa, aabihiin baana odagayga ma dhaca niyow. Marka meeshaan hadda hadal badan aan kusii yiraahda ma aqaano, nin baqahaya oo in adeerkay ah oo aan u jeedo inuu shidaysan yahay oo aanan rabin inaan ku tiigsadaata, laakiin waxa aad tahay Soomaali waa aragtaa. Miidiyaasaa soo fadhiisatay, nin baan dilnay baa tiri, yaa dilay? Gabdhaa dilay. Haddana waxaad halkaana soo fadhiisatay, raaligelin baan bixinayaa. Hooyadaadii sarqanta ahayd boose 24 hours oohin iyo calaacal iyo baahi derbiyadaha la taagnaaya. Waxaad tirahdaan derbi Daarood baan may futa Daarood baa tihiin. Anaa hadda idin leh, haddaad derbi Daarood tihiin, derbi Daaroodnimad ma noocaana? Marka maad nin raga inta noqotid, anaa wax dilay ee waxaa rabtaan falan baad tirahdo, anaa ku difaacaye, weligeyna ku difaaci jiray uguna hoos nooleeda adoo Daarood taagane gablayahow 30-ka gabloon iska dhashay. Annagii baa hadda hiidkana gaarsiisa, sababtoo ah dulinimaad noo horseedaysaa. Mid halkaa waxaa fadhiya Isaaqa, Soomaaliya oo dhan baa hoos fadhidoo na dhegaysanaysa. Anaa xiniyahaagii ah, xiniyahaagii baa inta ka tagtay baad waxaad halkaa la soo joogtaa raaligelin baan bixinaya. Wax raaligelin oo aan bixinayna ma jirto. Anoo ku hadlaya magaca Daarood, wiilkaasna gabdha ma dilin. Ama nimanka la yidhaahdo Sacdow iyo Habargidurow iyo ama Hawiyow, may maqlaysaa? Anaaba saacaddan wax ka bilowda tun ku qaatay. Waxa aad fali kartaan oo samayn kartaan sameeya, laakiin dad aan anu mas-uul ka ahay ugu hoos nool weeyaniyo. Hadalku waa gam, waa xirinya, waa isla.
Falaqada dul istaaga.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaas waa dulmi, dulmi waaye waxaas. Daahir Diini waa in gogol loo dhigtay.
Waxaan u jeedaa Waxaan u jeedaa reer dhan oo Daarooda edadare in lala aaday, gardarre lala aaday, kibir lala doontay. Daahir Diini haddii la qaban karo oo Majeerteen qabsan karaan oo Cumar Maxamuud qaban karaan, waa inuu xaal ka bixiya hadalka degdega oo raaligelin degdega isagoo ka bixiya. Derbi Daarood niman laandheerayaala weeye, Leelkase niman laandheer.
Qolka falow gareeya, falow gareeya.
Falowda, falowda aabbaha naga galmuudniyo adeerow, nimankaa raaligelinsi. Leelkase niman laandheerayaala weeye, birlabkii Daarood weeye. Niman xiniyaha loo qabtay waa ka wen yihiin, niman la difaacana waa ka wen yihiin, niman reer ku hoos nool oo reer hoos joogana waa ka wen yihiin. Dadka laguma gafo, laguma edadaroodo. Wixii iska social media iyo iska dacayada waa meesheeda, laakiin nasabadcayga iyo sinjicayga iyo bahdilka intaa leeg Leelkase inaa u geysatid aad baan uga xunnaa.
Waa inaad raaligelin ka bixisaa.
Khadrow, khadrow dhiib
Waa inaad cimaamadaas kaa dhacday soo ceshataa, Daahir Diiniyow. Aadna waa kuu salaamaya.
Waa Khadra iskale, Khadra sida.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waan islaamayaa intiina hoos joogtay, intiina kor joogta. Amiirku hadalka uu halkaa ka yiri oo ah Leelkasow annagaad caloosheeda ku jirtaan, annagaa weligay ina difaaci jirnay qirta, taas qalad baan ugu arkaa. Tan gabdhaha Leelkase uu libinta ka qaaday oo gabdhihii Leelkase oo ayagu wiilkoodii ayaga la dilay usoo aaray uu libinta uga qaadayna qalad baa u arkaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi dadka yaan la dulminin. Leelkase weligoodii allahoo dabadooda baana difaacin. Habar Gidir intaasay islaynayeen, annaguna islaynaynin. In hiil Mudug aan isugu imaano dagaal wada galna ma ahana, dagaal aan ugu gurmanay oo aan ugu hiilanayna ma jirto. Anigu waxaan jeclaan lahaa inta cadiifadan Majeerteen oo xabad iska taabashadoo anaad caloosheeda ku jirtaa la iska daayo, khaladka ha la iska daayo. Khaladka la iskuma raaco, dadku hadday khaladka isku raacaanna waa duloobaan. Marka anigu kolley kale shaqsi ahaan hadalkaa aan dhegaystay wax habi aan ku ahay ma ahan. Derbi Daaroodna waa derbi Daarood, Sacad iyo derbi Daaroodna waa isyaqaanaan, weligood bay iscunayeen oo isdilaayeen. Gabdhaha Leelkasana limintooda anugu ma qarinayo. Gabdhaha Leelkasa waa bareereen, waa bareereen, waana looga horreeyey gacanta, ayagaa ugu horreeyey dadka kale. Raggii ilmaha yaryarkaa inta laayay haddana naagaha dhidib tira yiri weeye Sacad. Marka in laba reer, reer tolkaa ah iyo reer kale inta la dhex galo, in tolkaa madaxa cag laga saaro, anigu toorar waa kasoo horjeedaa. Waan idin salaamayaa.
Yayga yayga caduun baa iskale, yayga caduun baa iskale.
Daahirna waxaan leeyahay xaalgarin bixi.
Warbaya taa iga wareejiniyo. Intaan noolaa maarata 300 oo gar baan galay. Tanoo kale weligay ima soo marin, tanoo kalena ma gelayo. Marka hala iga gudbiyo, aniga taa hadalkama oranayo.
Waayahay, dadka halkaa saaran beer diyaarad baan ka codsanaya dadkooda inay u dirsadaan. Qof kasta inuu lala baxsado reerkiisu hala baxsado qof kasta. Waaya, Fardowsa ugu horeysa, reerkaagu diyaarad ha kula baxsado si toos. Majeerteerow, diyaaradda iska bixiyo.
Anuu dhabta habaryartay Munaan ku fadhiya, gabadhaan abtiga u ah. Dhabteedaan ku fadhiyaa, dhabteeda.
Haba ku fadhiyaa.
Ay Amarkiisu badanaa waxaan nidhi waxaa noo yaalla koomba meesha.
May, koombo maaha, koombo maaha, waa challenge wey.
Wayaa.
Challenge-ga qof kasta waa inuu maro wey. Qof kasta waa la marinayaa. Majeerteerow, gabadhiina la baxsada, diyaaradda kula baxsada. Waa inaad kula baxsataan wey. Diyaaradda gabadhiina ka bixi si toos. Ilaahay waa kariga sarre.
Qof kale igu soo bedel in adeer, diyaarad ma rabee, war diyaarada iska soo dirin.
Meesha fadhi, dadko dhan baa challenge-ga qaadanaya. Fadhi meesha, fadhi. Nacnac lama rabo. Majeerteerow, ama cabaysta ama iska daaya. Gabadhaa diyaarad waa inaad ku dhufataan wey. La baxsada. Qof kasta diyaaraddiisa waa lala baxsanaya. Muna waa iswacday, hoos bay u degatay. Midhaa Khadray la baxsanaysaa, Khadray midhaa la baxsanaysaa. New reer Maxamuud ahaan muula baxsadaa.
Thank you for watching.